Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad maanta oo Axad aan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Qodobada barnaamijka galabta aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah Donald Trump oo la sheegay inay cabsi soo food saartay kadib markii la sheegay qof naftii huro ah inuu weerar ku qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasoo ay rasaas kulul isku weydaarsadeen ciidanka ilaalada gaarka ee Aqalka Cad ee qaabilsan madaxweynaha iyo ninkaa weerarka soo qaaday. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada la yaab kale ee maanta ay faafiyeen ciidamada gaarka u tababaran ee ilaaliya madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil oo cidhka isku shareeray, iyadoo hawada laysu marinayo warar ku saabsan sirdoonkii dalka Israa'iil. Xaalad khatara oo laga soo sheegayo gudaha Israa'iil. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in dad qaar ka mid ah qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ay teendhooyin ka dhisteen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Talaabiib, iyagoo sheegay inaanay halkaa ka kici doonin ilaa dadkooda laga soo daynayo. Xiisadahaas ayaa taagan. Dhanka kale waddanka Suuriya waxaa la sheegayaa in meelaha qaar weli iska hor imaaday ay ka socdaan, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay qabsatay goobihii muhiimka ahaa ee gobolada dhinaca xeebta. Turkiga ayaa sheegay inay jiraan mu'aamarad lala damacsanaa dowladda cusub ee Suuriya oo ay kasoo wada shaqeeyeen Iiraan, Ruushka iyo kooxaha Kurdiyiinta. Haddaba saameyn intee leeg ayuu hadallada ku keeni doonaa gobolka? Dhammaan warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba qeybaha dambe ee barnaamijka waxaynu kusoo gudbin doonaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka. Donald Trump oo loo sheegay in Aqalka Cad weerar lagu qaaday, inkastoo isagu markaa aanu joogin sida laleeyahay. Haddaba cabsida iyo sababta weerarka loogu qaaday iyo waxa ay tahay inuu barnaamijka qeybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Laakiin marka waxaynu ku bilaabaynaa khilaaf weyn ayaa la sheegayaa inuu hareeyey xafiisyada Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabak. Hawada ayaa la isu marinayaa fariimo dhinaca miidiyaha ah. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku haysto waxaa ka mid ah 7-dii Oktoobar Xamaas marka ay gashay Israa'iil oo ay dhibaatada weyn ka geysatay oo boqolaal dada ay ka afduubatay, maxay u ogaan weysay hay-adda sirdoonka gudaha Shabaak oo shaqadeedu ay ahayd? Waxaa ku doodaya arrinkaas xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Taas waxay keentay in markaa Netanyahu uu ka fakarayo hadda ninkii uu ku bedeli lahaa ninka haysta hay-adda sirdoonka. Wuxuu sidoo kale ka joojiyey wadahadaladii Israa'iil uu u qaabilsanaa ee markaa ku saabsan arrinta Gaza.
Ayaa laga saaray madaxa sirdoonka. Xaaladdu halkaa markay marayso, mucaaradka iyo weliba qaybaha bulshada ayaa waxay aaminsan yihiin madaxa hay-adda sirdoonku inuu yahay nin ku wanaagsan shaqadiisa, Netanyahuna uu doonayo ninkaa inuu ku bedelo qolooyinkan xag jirka ee dhinaca diinta ah qaar ka socda. Marka meeshanu ay ka bixi doonto awooddii dadka calmaaniyiintu ay ku lahaayeen xukuumadda. Haddaba muran fara badan ayaa meeshaa ka taagan, buuq ayaa taagnaa. Haddaba waxaa soo baxay dhanka hay-adda ayaa iyaduna war ka soo baxay. Hay-addu waxay leedahay xogo digniin ah ayaynu u gudbinay xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagay ahayd inuu ciidankiisa iyo wixiisa iyo howlgeliyo. Annagu fariimo inay wax soo socdaan ah waa u sheegnay. Waxay ahaayeen ma garan karin, laakiin inay wax jiraan xafiiska marka shaqadiisa laga rabay, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada, wixii oo dhan inuu howlgeliyo. Meelaa layska dhigaa layiri, waxaas wax Xamaas ay sameyn karta ma ahan. Inta yariyo hoos iska dhigtay Netanyahu. Taas waa qodob lagu haysto Netanyahu. Waxay kaloo sidoo kale hay-adda sirdoonku leedahay, lix jeer ayaan hadda ka hor waxaynu meel uu joogo soo ogaanay ninka la yidhaha Yaxya Sinwaar. Waa intaysan dhicin weerarkii lagu qaadayay Israa'iil ka hor waaye. Lix mar ayaanu helnay xogo muhiima meele uu joogo. Waxaan weydiinay Netanyahu, ma dili karnaa ninkaas? Meeshaasuu imaanayaa, meel xaflad meeshaasuu imaanayaa, Gaza meelo ka mida ayuu tegayaa. Ilaa lix jeer ayaan xogtiisa keennay, Netanyahuna ma ogolaanin inaynu falkaa fulino. Marka ninkaa muxuu nagu haystaa ay leeyihi? Ninka soo abaabulo weerarka Yaxya Sinwaar uu ahaa. Intuusan weerarka soo qaadin ka hor ayaanu lix jeer rabnay inaan ka takhallusno, isagaa diiday. Oo macnaha wuxuu yidhi sheekadu dagaal iyo waxaasi hadda ma rabno inay nagu fogaato gudaha. Marka Israa'iila qasnaa markaas waa lagu dheganaa, fawdaa jirtay, xabsi xabsi ha loo dhaadhiciyo, ha la maxkamadeeyo, fawdadaasi ku jira. Marka murankaasaa marka wuxuu ka dhex taagan yahay hadda hay-addii sirdoonka Israa'iil ee Shabaak ee gudaha qaabilsaneed. Iyagu waxay leeyihiin laba qayb sirdoon. Mossad waxaa la yidhahdaa kuwa bannaanka qaabilsan, shaqada bannaanka qabta, dibadaha ka qabta. Kuwa gudaha sirdoonkana waxaa la yidhahdaa Shabaaka la yidhahdaa. Sida Maraykanka oo kale waa CIA du waa bannaanka, FBI dana waa gudaha Maraykanka ee ka adeegataa. Marka hawshaasu marka halkaas iyaduna maraysa. Dhanka kale, qaar ka mid a caa'ilada ama qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza oo xalay ilaa shalay mudaaharaadyo waaweyn sameynaya wasaaradda gaashaandhigga, sida aan barnaamijyadii horedii kuu soo gudbiyey, qaarkood waxay yidhaahdeen maba baxaynaba, teendhooyin yaryaray ka dhisteen meesha, halkaanaan joogaynaa, halkaanaan ku nagaanaynaa ilaa wada hadalladu ay miro dhalaan oo dadkeena naloo soo daayo. Culaysay saarayaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay wataan boorar, way qaylinayaan 24 saac. Marka mikrofoonnay wataan, halkaasay ku qaylinayaan. Iyaguna waxay leeyihiin hadday caruurtiinu xirnaan lahayd Netanyahu iyo kooxdiisu mar horaa nabadda qaadan lahaydeen, laakiin waxba idinkama maqnaa, annagaa wax naga maqan yihiine heshiiska hala dhammeeyo. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna ka socotaa. Dhanka kale, Talaadada soo socota ayaa la filayaa ergeyga u qaabilsan Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka la yidhaahdo Witkoff inuu tago Dooxa. Waxaana la filayaa weliba sida la leeyahay inuu la kulmo Xamaas iyo sidoo kale Israa'iilna. Wuxuu yidhi wafdigiina soo dira, iyaguna beri ayay wafdi halkaa u diri doonaan. Marka wafdiga Israa'iil waxay yidhahdeen 2 maalmood joogaya, Isniin iyo Talaado iyaan joogi doonaa yidhahdeen. Marka halkaas marka wadahadalla inay dib mar kale uga bilowdaan, qorshe cusub aan keenayaa uu yidhi, halkaa marka aanu isugu nimaadno, aan hawsha wadno. Marka waataan barnaamijkii saaki ku sheegay in Xamaas ay diiday oo ay tiri wax ka jira male wararka la isla dhex marayo oo laleeyahay 10 maxbuusaa la daynaa, xabad joojintaa la kordhinaa. Ma rabnay dhe waxaas, annaga wax maxbuusa aan daynayna male, ilaa dagaalka dhammaanshihiisaan ku daynaynaa. Dagaalkan inuu dhammaado, la kala saxiixdo, la kala tago, Israa'iil ay ka baxdo. Israa'iilnu dee waxaas iyaduna ma rabto. Marka sheekadu Wuxuu la iman doono ayaa la sugayaa ergeyga Donald Trump ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Waaye qodobka marka muhiimkaa barnaamijka ayaynu gudbaynaa. Waxaa lasoo sheegayaa hay-adda sirta ee qaabilsan ilaalinta madaxda Maraykanka, macnaha ciidamada ilaalada gaarka ah ee qaabilsan ee amniga madaxweynaha Maraykanka, waxay sidoo kale iyagu ilaaliyaan waxyaaba shaqooyin badan ay qabtaan. Waxay kaloo ka shaqeeyaan ilaalada madaxdii hore ee soo martay, iyagaa ilaaliya, iyagaa qaabilsan amnigiisa iyo wixiisa madaxweynayaashii hore ee soo maray. Waxay kaloo ilaaliyaan lacagaha musawarka la sameynayo iyo waxyaabahaasna way ka shaqeeyaan, way ka hortagaan lacagaha been abuurka dollarka la sameynayo iyo waxaasina way ka hortagaan. Marka nimankanu Aqalka Cad iyagaa jooga, madaxweynaha amnigiisay qaabilsan yihiin. Sheeko yaable marka saaka soo saareen, maanta waa Axad, saaka oo Axada ayay warka soo saareen. Waxay yidhaahdeen habeennimadii Sabtida saq dhexe markay ahayd, haye, gaari ayaa waxaynu ka aragnay Aqalka Cad agtiisa. Annagoo gaariga ka shakisan inta uu yaalay meesha ayaa waxaa ka soo degay nin aada u hubaysan. Wuxuu ahaayay dheen rajul intixaari, macnaha nin naftiisa huraya, naf huro camal waaye, macnaha nin keligiis qori wata oo Aqalka Cad soo aadayo, askarta xabadaynaya, macnaha naftiisu waa naftii halige, qof keligiis weerarka soo qaadaya. Ninka marka caro fara badan oo qabaa leeyahay sida muuqata Aqalka Cad iyo Trump iyo ayuu u caraysnaa Trump. Marka galabka isagu wuxuu baxaa Jimcaha habeenkeeda markii oo Sabtida soo gelayso, isagu wuu baxaa, wuxuu aadaa gurigiisa, guri uu maaragtay weynoo qasri ahoo uu leeyahay uu tagaa. Sabtida iyo Axadda iyo gurigiisa kusoo nastaa. Marka Aqalka Cad wuxuu soo galaa Isniinta la yidhi. Marka isagu markaa ayuu baxay Trump. Ninkaana marka yimid, baabuurkii uu ka soo degay, qorigii soo qaatay, wuxuu xabad ku bilaabay ciidankii meesha Aqalka Cad waardiyeynayay oo ilaalada madaxweynaha ahaa. Nagtuu ka saaray, dheg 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 dheg, iyaguna waa xabadeeyeen. Warka waxaa soo sheegaya meesha waxa ka dhacay iyo siday wax u dhaceen waa ciidanka ilaalada Aqalka Cadaa saakay soo saaray warka. Markaase waxay leeyihiin ninkii marka dhaawac xunaa soo gaaray, waa qaadnay, cisbitaalaan geyn, baaritaana marka ninka lagu hayaa. Sababta uu weerarka usoo qaaday weli ma sheegin. Waxay sidoo kale aysan sheegin khasaaraha soo gaaray ciidanka ilaalada Aqalka Cad, iyaduna maysan sheegin wax khasaaraha ma sheegin. Macnaha waxa mana soo gaarin, waana soo gaarin ma ninkaasaa na soo weeraray, rasaasuu nagu furay, annagana rasaasaa ku furnay, waa dhaawacmay, dhaawaciisaan qaadnay, cisbitaalaan geysanay dheheen, meesha u dhow aan ku haysanaa, waa baaraynaa ninkan wuxuu ahaa iyo maaragtay. Marka wararka qaara waxay sheegaan Trump waa loo sheegay, waxaa la yidhi odaga waa lasoo weeraraa la yidhi Aqalka Cad. Yaa weerar? Nin qori wataa nagta ka saaraa layidhi. Odaga marka dhagaha u taaganaa layidhi. Hadda maalmahan wuxuu leeyahay ninkii muxuu ahaa, ninka yaa soo diray, ma ninkii inta aan campaignka ku jiray xabadda soo riday? Kaas waaba la dilay, sidee wax u jiraan? War sidee waxu ahaa, muxuu ahaa ninkan, xaggee ka yimid? Odaga cabsi iyo khalkhal cusubaa ku abuurmaa la leeyahay. Haddaba wuxuu warara sheekadaa kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa arrinta Suuriya oo aada maaragtay khatar u ah sida laleeyahay, inkastoo hadda dowladda Suuriya laleeyahay khatar lala maaganaa way ka badbaaday hadda 90% xaaladdu way degan tahay. Haddaba qaybta dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan akhyaaray, marka meel kale, mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Suuriya. Suuriya wararkii ugu dambeeyey waxaa lasoo sheegayaa kooxihii ka haray maamulkii hore inay weli meelo ka mid ah ka dagaalamayaan dhulka xeebta ah, laakiin dhulka xooggiisa waa la qabsaday. Waxaa qabsaday ciidanka dowladda, ciidamo xoog lahaa la geeyey. Marka weli qaar ka mid ahaa meelaha ka dagaalamaya, iyaguna waxay ku hayaan isa soo dhiiba. Marka nin ganacsadaa oo la yidhaahdo Ibnulmakhluuf ayaa wuxuu ina abti la yahay Bashaar al Asad. Twitterkuu kusoo qoray, Twitterka wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi: "Dadka degan dhulka xeebta ay meelahan Calawiyiinta ah yaan lala goynin, iyadoo xukunka aa fadhisaan oo dowlad aad tihiin ayaa waxaad dayacdeen wixii oo dhan, waa iska cararteen. Hadda marka afar wiil iyo 10 wiil oo aada abaabushaan waxba laguma keenaya, dadkaana khatar ha u keeninin ee waxa aa meesha ka wadaan joojiya. Dadka meesha deganna waxa u sheegaa, dadkan adinkoo soo taagan idinka cararay, hadda waxba idiin qaban maayaan, ayaysan idinku dirin dadka walaalaha aad tihiin ee reer Suuriya." Ninkaa marka hadalkiisu aadoo muhiim u ah. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu iyo asaga ilma abti ilma iida ay ahaayeen. Waa Bashaar al Asad, reer Makhluufka waaye. Anisa Makhluuf hadda ka horaan qisadeeda idinkaga sheekeeyey, hooyadii dhashay Bashaar al Asad. Marka walaalkeedaa dhalay ninkan hadda hadlaya. Waa nin ganacsadaha weyn oo Suuriya aada looga yaqaanay nidaamkii hore, dadka ganacsatada waaweyn ku jiray. Marka runta uu sheegay, wuxuu yidhi waxaas ma shaqeynaya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa tuhum badan dhanka Turkiga iyo ka imaanaya jira oo ku saabsan in qorshe weyn uu ahaa qorshahan oo ay soo maleegeen Iiraan iyo Ruushka iyo Kurdiyiinta, la doonaya dhulkaa dhan in la kiciyo, meel kale la kiciyo, Kurdishka la kiciyo, dowladdii lagu qaado weerar, sida iyada oo ay usoo qaaday Bishaar ay u riday oo kale in dowladda cusub iyaduna loo ridaa la rabay. Laakiin waxaan leeyahay marka waa laga hortegay hawshaa, marka meel fiicana la saaray. Hadda marka baashi way degtay, marka nimankii marka way carareen is abaabulayay, hadda waa lagu raad joogaa, waa la raadinaya. Marka xaaladda Suuriya halkaasee mare. Waxaa leeyahay hadda shirqoolkii lala maaganaa Ilaahay waa ka badbaadiyey qoladii Axmed Sharac iyo raggiisi. Iyaguna hadda waxay leeyihiin waa inaa hub ka dhigtaan, haddaan dhigin waa la islaynayaa. Inta marka carartay ayay ciidamo ka daba dirayaan, waa marka waa laysdaba joogaa. Marka kuwana waa dhuudhuumanayaan, xaafadaha ku dhuudhuumanayaan, kuwana waa ku daba jiraan. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Barnaamijka galabnimo waa naga intaa. Wixii warara iyo akhbaara barnaamijyada kale ayaanu isku wareysan doonaa. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya, ku xirna oo mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan Innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaba haddaad ku cusub tahay YouTube-keena Nadaara TV, subscribe ka samayso. Haddaad Facebooka nagala socoto, page-ka aynu ka leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey barnaamijyada, like gareey oo share gareey in badan inay gaarto, inay si ay in badan u gaaraan barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.